Shil, fadeexad iyo ceeb ayaa soo wajahday howlgallada dalka ka soconaya ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lugaha uga dhegan shakhsiyaad saaxiib isaga dhigaya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog arrinkan daaran. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkan qayb ka noqonaya, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday Jigjiga. Haddaba maxay tahay dhacdadaasi? Xog arrimahan daaran ayaa barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Xilka qaadista mas-uuliyiin dhowr oo hadda xilal haya iyo xoga la xiriira arrimahan waa daawa doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlihii idil waxa uu ku noqday madi siyaasadeed. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Soo dhowaada, qodobadan ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo, kuwaas oo leh falanqayn, codod sir ah iyo waraysiyo gaar ah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkan, daawade, ee ha hilmaamin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii dib loo doortay waxa uu ku howlanaa dhismaha ciidamada qaranka iyo sidii loo wiiqi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo soo gaaray heer gabagaba u dhow. Balse waxaa hadda dib looga soo laabtay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo juhdi xooggan dowladdu ay ku bixisay. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay fashil weyn oo ciidan oo soo wajahay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sharaxaya meesha ay iska qaban laadahay howlgallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda u xirtay iyo gulufka dagaal ee soconaya.
Aad baad umahadsantahay niyo. Horta dalkani dal madax banaan maahan, waa dal fashilmo weeye. 50 sano ilaa 5 sano ilaa haddeer uu dagaal ku jiraa. Maxaan ku idhahdaa, wadankana waxaa lagu tiriyaa chapter 7 waxaa la yidhaah waa dowladaha fashilmay lagu maamulo, inuu United Nationka halkaas inuu ka joogo guddi Qaramada Midoobaha dalkan u taliya oo dadkan cadaanka ah. Dalku marka ma madax banaana sida Kenya ama Ethiopia oo kale, dad madax banaana oraadiisa iyo wanaagiisa iyo wixiisa ka difaaciisa si toosa uga shaqayn kara runtii maaha dalkani. Waxaa kaloo jira, dalkani waa maaragtay basaasiin badanaa jirta, wadamo badan oo raba Soomaaliya inay curyaamiyaana jira. Waxaa kamid a wadanka maxaa Imaaraadka kamid a, waxaa kamid a Ethiopia oo maqaabaraadkeeda nagu soo batay, waxaa kamid a Kenya kamid a, kuwa qarsoonaa kamid a, Turkiga xataa dalkan la shaqeeya ayaa laga yaabaa inuu maaragtay dhibaatooyinka qaarkood inay maaragtay inuu wax ku leeyaha laga yaabaa. Dalkan marka muqaabaraadka caalamka oo dhan ayaa isugu yimid. Maaragtay muqaabaraadkeenana annaga waa mid daciifa, waa mid iska liita. Ninka loo dhiiba xataa maaragtay nin da-diisa xataa u qalanta maahan. Waxa waye qaybaha muqaabaraadka iyo qaybaha maxaan ku yidhaha booliiska iyo waa dad waaweyn oo waxgarad oo wax soo fahmaya in loo dhiibo wey. Marka waxa weye runtii dalkani niyow dhib badanaa ku jira. Waxa weye cadow gudaha jira, cadow dibaddaa jira, waxaa jira wadamo lacag soo bixinaya, rag lacag soo bixinaya jira oo taliyayaasha ciidamada lambaradooda haya. Nin marka aan iimaan lahayn, bar tababarna aan soo marin, isagoo reer baadiyaana qabiil lagu soo qoray, haddii la yidhaha 40,000 mobile kugu soo dhacaysa, meesha isaga bax, waa isaga baxaya. Taliyuhu markuu baxana ciidanku waa raacaya. Marka niyow dalka shido badana ka jirta, dhibaato badana ka jirta, kharibaad badan oo dal iyo dibadaha ka jirta. Dadkii Soomaaliyeed laftigooda kala shakiyey. Waxa weeye ciidamadii aan tababar lahayn, ciidamada laftigooda waxaa lagu soo tababaraa, maxaan ku yidhaha, dhowr iyo toban wadan oo kala duwan. Uganda lagu soo tababaray, Ethiopia lagu soo tababaray, Kenya lagu soo tababaray, Turkiya lagu soo tababaray, Masara lagu soo tababaray. Ayagaa laga yaabaa inay islaayaanba. Waxa weeye ciidan aan isku tababar ahayn oo isku nidaam ahayn, waxa weeye dagaal ma wada geli karaanba, waa xaaraanba. Marka waxa weeye runtii ciidamada haddii la tababarayo, waxay ahayd in Xamar lagu tababaro oo maaragtay xeryahan Turkigu dhisay oo macalimiintii hore Soomaalida wixii ka nool loo yeero iyo kuwa Turkiga. Qofki markuu halkan ku tababarto, waxa weeye isagoo caadi u baxaya. Laakiin qofkii markii lagu soo tababaro dal cadowa ama dal adiga dankaa leh, wuxuu samaynayaa 10 nin ayuu afkii luuqadii baraya oo maaragtay uu wuxuu barayaa qaabka wax loo basaaso, oo askartii 10 nin oo kamid ah Soomaaliya markii la soo celiyo, 10kii askari waa basaasiin. Waxay haysaan dhalashaa loo ballan qaaday, lacagaa la soo siiyey, waa jawaasiis. Adiguna taliyaalaa ka dhigatay, see wax kugu soconayaan? Marka qaar Kenya marka u shaqeynayaan, qaarna Ethiopia, qaarna Qatar ay ushaqeynayaan, qaarna waxay ushaqeynayaan Imaaraadka ay ushaqeynayaan.
Marka waxa weeye tababarada noocaasiina oo kala duwan ayaa waa ka aad ay u keeni karaan in maaragtay ciidamada dhaqaaqi waayaan. Ciidamada militariga waa la dhaqaajinaya, waxaana yeelayaa kulligood inta badan dalalkii ay tageen ayay maaragtay jaajuus u yihiin oo muqaabaraad runtii u yihiin. Marka waxaa la rabaa waxyaaba badan in laga fikiro oo la fiiriyo. Marka ciidamadii militariga waaba lalayahay si loo dhaqaajiyaba, kulligood waa jawaasiis iyo maxaan ku yidhaha balaayo lagu soo tababaro wey. Waxa weeye marka qaladaad badanaa jira, maxaa dhib badanaa jira meeshiina. Xasan Sheekh maana wax ordaya anigu hadda uma jeedo. Magaaladii gudaheeda xataa dhibaatooyinaa ka jira. Amnigii waa wareegsan yahay, waayo dadka amniga Muqdisho loo dhiiba professional maahan, mana yaqaanin amniga. Waa dhalinyaro yar yar ahoo maaragtay qaab qabiil lagu soo qoray. Runtii waana xaaraan waxaasi. Waxa weye haddii qabiil la qorayo, qof wax garta ha la qoro walba oo qabiilkiiya oo dowladii hore la soo shaqayn jiray. Marka waxa weeye meeshan wax ka jiraan ma jiraan, wax yaalana ma lahan. Wax alla wixii la qabto la furfuraya, wax alla wixii la qabto Xasan Sheekh darihiisaa la furaya. Ra-iisul wasaarihuna ma shaqeeyo. Ilaahay amarkiis waxaan la yaabay, ra-isul wasaaraha maxaa ku dhacay? Ma caraysan yahay? Ma waxbaa ka qaldan? Ma ra-isul wasaarihu shaqeynaya lama arkayo. Shaqada ra-isul wasaaraha iskale waa inuu furmaha hore tagaa, waa inuu ciidamada u tagaa, waa inuu socdaa, waa inuu magaalada maraa. Ra-isul wasaaruhu waa inuu macaashada ka warqabaa amniga, waa inuu habeenkii markuu seexanayo teleefon ku wada wacaa. Ra-isul wasaarihu shaqadiisa waa gabay. Waxa weeye wixii dhamaa Xasan Sheikha keliyaa ka soo haray. Marka waxaan iniga wax saxa maahan, in la toosiyaa loo baahan yahay. Weliba xagga ammaanka marka la yidhaahdo, in ammaanka la toosiyo waa muhiim. Waxa kaloo dhan waxa weeye ammaanka bacdiyaa la helaa. Markii ammaanka la helo, waxbarashadaa imaanaysa, dhaqaaliyaa imaanaya, waxaa imaanaya maxaan ku raha caafimaadkiyaa imaanaya. Awalan waa horta in la helo ammaanka. Muqdisho hadda hal sano maxaan ku raha ammaankeeda waa fiicnaa, 90% aad iyo aad u fiicnaa. Haddaad moodaa inuu soo xumaanayo. Habeenkii Farmaajo soo dega, maantuu Farmaajo soo degay, habeenkiiyaa qaraxyo iyo balaayo iyo bilowdeen. Farmaajona hadda wax ma hayo, kolley madaxweynaha ka mas-uula. Waxa weeye marka wax badanaa qaldan. Ma ahan in Farmaajo loo yeero xataa qalad ahayd. Waxaa inuu madaxweynuhu yidhahdo ammaankaaga ma damaanad qaadi karo, mana ma maaragtay mana kugu ma maaragtay mana ku seefgarayn karo. Madaxweynuhu wuxuu yihi ammaankayga damaano qaad, waa damaanad qaaday, waa keenay. Waxa rag meeshaan u jooga oo ciidamada ugu jira iyo kuwa ganacsatada ku jira iyo kuwa maaragtay wasiirada ku jira, wixii oo dhan baa marka shaqadii markuu isaga yimid ayaa shaqada la bilaaba dabcan, waana soomana saan dareemayno. Marka waxa weeye runtii Farmaajo waxaan codsanayaa in la tarxiilo oo waddanka laga kaxeeyo. Maaragtay anigu hadda hala dilo ma dhahayo, in la xiro oo sharci la geeyo waa la yaqaanaa oo waa mudan yahay. In maaragtay waddanka laga tarxiilna waa mudan yahay. Farmaajo waddanka wuxuu u joogaaba qaladaba, waaba xaaraanba wuxuu u joogaa, waa fidnawada. Kuwa kaloo fidnawadayaashaana ayagana maaragtay waa in tillaabo laga qaadaa. Wadankuna isla xisaabtana u baahan yahay. Sargaalka taliyaha saldhigga laga dhigayo waa in aqoon leh inuu yahay, waa nin inuu yahay maaragtay shaqada yaqaana, waa inuu yahay qof maaragtay wanaagsan. 80% waa inuu cadaaladda fulin karaa. Laakiin taliya saldhig oo lacag fiirinaya oo markaa u dacwoota adoo dhikaa daadanayo kula lacag halkan mobilka soo geli, waxaas wax jira maahan, waana xaaraan, waana shaqadii reer baadiyaha, waana shaqadii mooryaanta. Inta waxaasi jiraanna wax kala soconaya iyo wax kala dhaqaaqaya ma laha.
Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in dhacdo argagaxle ay ka dhacday gudaha tuulada Weytkaal ee degmada Baarey oo ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulkaas. Dhacdan oo lagu laayay dad shacab ah ayaa timid kadib markii uu muran ka dhashay bixinta megta nin horey ugu dhintay shil baabuur oo laba beelood ay ku heshiin waayeen. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in beesha lagu leeyahay megta ay sheegtay inay bixinayso 44 neef oo geel ah, balse waxaa taas diiday dhinaca kale oo dalbaday 100 neef oo geel ah, waxaana sidaas ku bilowday muranka labada beelood oo markaasi megta u fadhiyey. Intaa kadib ayaa waxaa heshiiskii uu socday labada beelood ka kacay qoyska wiilka dhintay, iyadoo ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay ku soo celiyaan goobta, balse waxaa sidaas kusii xoogeystay muranka oo isku bedelay gacanka hadal toos ah. Dhalinyaro caraysan iyo ciidamada ayaa isku dhacay, taas oo keentay in laamaha amnigu ay rasaas adeegsadaan, waxaana isla goobta ku dhintay shan qof oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa jira dhaawac soo gaaray shacab iyo ciidan, iyada oo meesha ay ka dhacday mashaqo iyo masiibo ka weyn tii loo fadhiyey ee lagu heshiin lahaa.
War ka soo baxay ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa looga hadlay dhacdadan, waxaana lagu sheegay in dowladdu ay wado baaritaan ku aadan falka argagaxa leh. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in marka uu soo dhammaado baaritaanka tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambeysay sida ay wax u dhaceen. Si kastaba, dhacdadan oo si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada ayaa waxaa si weyn uga argagaxay dadka deegaanka oo arrintan ay ku abuurtay walwal xoogan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Amaana.